War degdeg ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalinta beriya safar waxa uu ku tegayaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, asigoo waxba kama jiraan ka soo qaadaya dhammaan waxyaabihii mucaaradka Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafay ku hayeen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Mar haddii Xabiibulmalaayiin Farmaajo ou ka daba maro safarna uu ku taga Kismaayo, waxay ka dhigan tahay in mucaaradka Soomaaliya wax kasta oo ay sheegayeen muddooyinkii lasoo dhaafay iyo baaqyadii ay soo saareen ee hanjabaadaha iyo baaqa isugu jiray inay waxba kama jiraan noqon doonaan. Axmed Madoobena waxa uu u fidiyey casuumaad aan caadi ahayn oo laga sarraysiiyey maamuuskiisa dhammaan xubnaha kale ee mucaaradka. Haddaba tegitaanka Farmaajo ee Kismaayo, xogo dheeraada oo ka soo baxaya, iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo Farmaajo u ballan qaaday inuu dhisayo doorashada 2026-ka haddii la gaaro, iyo sidoo kale sidii madaxweyne Xasan Sheekh loola wada dagaalami lahaa oo halkaasi laga soo abaabulayo ayaan eegaynaa si guud. Adiguna aragtidaada inala wadaag. Axmed Madoobe oo aad og tahay sida uu Farmaajo ula dagaalamay 2019-kii ilaa 22-kii, inuu maanta yidhaahdo doorashada soo socota adiga ayaan ku dhisayaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa kasoo horjeedaa, maxay ka dhigan tahay? Farmaajo ma guul weyn ayuu joogaa mase waxa uu joogaa in markaasi halkaasi dhaawac ka soo gaarayo, maadaama uu ahaa Axmed Madoobe ninkii uu la dagaalamaya xilligii uu ka tegayay kursiga Villa Soomaaliya? Maanta inuu tago yaa u baneeyey? Sidee ugu xalaaloobi kartaa arrintaasi? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Muuqaalka share garay, haddii aad nagu cusub tahayna channelkeena kusoo bir si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay xogo kala duwan ka soo baxayaan safar uu ku tegayo maalinta beriya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Farmaajo ayaa waxa uu casuumaad ka helay ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo iminka si sharci darraha ku jooga maamulka Jubbaland. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si weyn ay ula dagaashan tahay. Laakiin madaxweyne Farmaajo arrintan dad badani waa kasoo horjeesteen safarkiisa ku wajahan Kismaayo. Qaarkood waxay ku tilmaameen inuu Farmaajo sharaf dhac ku yahay, halka qaar kalena ay tilmaameen in arrintani ay Farmaajo guul weyn u tahay, Axmed Madoobena uu ka dhanaansan doono, sidoo kalena oo uu dhisi doono doorashada soo aadan ee 2026-ka. Lama oga Farmaajo ujeedooyinka gaarka ee halkaasi uu u tegayo, laakiin waxaa iska cadoo waadixa ama banaanka yaalla in uu Axmed Madoobe uu casuumay madaxweyne Farmaajo, maadaama isdiidooyin kala duwan uu kala kulmay ragga markaasi ku jira madasha samata bixinta mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed in uu ka qayb galo shirka lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Markan waxa uu leeyahay saameyntii iyo wax kasta oo aad Kismaayo ku haysteen saddexdii maalin ilaa 4 maalin lasoo dhaafay ayaan baabi'inayaa hal biri. Aniga ayaa Kismaayo tegaya, safarkayguna waxa uu ka mid noqonayaa safarada ugu waaweyn ee Kismaayo iyo sidoo kale saacadaha soo aadan ama isbuucanba warbaahinta maxalliga ah ay hadalhayn doonto. Madaxweyne Farmaajo waxaa la xasuustaa inuu si ba'an ula dagaalamay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xilligii dowladdiisii, sidoo kalena uu ku tilmaamay nin qaran dumisa loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto. Laakiin maanta asiga ayaana dhahaya waxaan tegayaa Kismaayo, waxaana baabi'inayaa mucaarado wax kasta oo aad Farmaajo waa kasoo abaabusheen Kismaayo oo aad ula jeedeen madaxweyne Xasan Sheekh. Axmed Madoobe dhankiisa waxaa laga soo warinayaa inuu quudaraynayo inuu kaarkiisa saarto hogaamiyaha ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo loo arko siyaasiga bedeli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay siyaasi saameyn xoogan leh, sidoo kalena la aaminsan yahay inuu yahay madaxweynihii kursiga uga horreeya madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena ka qaadan kara kursiga Xasan Sheekh iminka, inkastoo uusan dagaal iyo waqtiba gelinaynin sida uu Xasan Sheekh ula dagaalami lahaa. Ha yeeshee waxaa la aaminsan yahay in Farmaajo uu isku dayayo inuu madaxweyne Xasan Sheekh wejiga ka qarsado inta uu muddaxileedkiisa dhammaanayo. Waxaanse eegeynaa Farmaajo iyo waxa uu kasoo helay Jubbaland, Axmed Madoobe Farmaajo halka ay u kala marto. Mucaaradka ayaa dhaliilo kala duwan kasoo jeediyey xalay shirkoodii kusoo gebagaboobay magaalada Kismaayo, iyagoo ugu hanjaba si toosa madaxweyne Xasan Sheekh inuusan qaadi karin tallaabo aysan dadka Soomaaliyeed raalli iskaga ahayn.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah madaxweynta mucaaradka ayaa isagu dhankiisa si adag u hanjabay, waxa uuna sheegay in Xasan Sheekh uu dalka ku wado meel khatara, gacantana loo baahan yahay in laga wada qabto. Haddii madaxweynuhu uu isku dayo inuu arrintaasi ka hor yimaadana gacan hubaysan loola tegi doono. Laakiin Farmaajo waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta gacan kutiriska ah ama farakutiriska ah ee aaminsan in madaxweyne Xasan Sheekh aan lagu tijaabin gacan hubaysan, laakiin wadahadal iyo dacwo ka dhan ah oo loo gudbiyo beesha caalamka iyo sidoo kale waxyaabo kale loogu markaasi lagu raadiyo. Waan eegaynaa madaxweyne Xasan Sheekh in calaacal iyo sidoo kale madaxweyne Xasan uu meesha ka soo baxaya wadahadal qaada iyo hadalladaas in wax looga qaadi doono, laakiin waxay wararaya soo kordha halkan isha ku hay, adiguna aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergaray. Markana ila daawo qaar ka mid a madaxdii mucaaradka ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo si adag ugu hanjabaya madaxweyne Xasan Sheekh.
Dalku doorasho qof iyo coda waaye, dadku waa xor, qof la arkaba codkeeda ha dhiibto. Qofkaan ku kalsoonayn waa qofaan waxba hayn, ha ku qaldoomina. Xisbigaad oonta furo, dadku ha kuu codeeyaano. Xisbi furo ma kartid laguma le, xisbi ma rabo, doorasho dad banaan rabaa. Warkaasi waxba inuunan ka jirin waa u jeediin. War doqoneed looma baahna, caytanna looma baahna. Waxaa loo baahan yaha waxaa waaye xisbi bulshadan inay xor dhaqato, codkooda la baxdo, qoftay doorato ayaa u dooran. Hadda waa golaha deegaanka gobolkan laba kolaa hadda la dhisa ka hor, labada kolba waxaa dumihaye waxa wax uun in laga sheegaa la rabaa. Madaxweynihii markaas jiray aa dumihaye, waxba la qari maaha. Mar waxaa dunshay Cabdiqaasim, waa waagii kadwadi ah, iskoola buluusiyow ku dumiye. Marna Sheekh Shariifaa dunshay isagoo dhisan oo wareegta ku magacaabay guddoomiye. Hadda wasiirkeyn Cali Xoosh oo Soomaali ah, qalbigiisu nadiif yahay, Soomaalina jecel, soo dhisay Waqooyi Bari gobolkaana doorashadiisa inuu dhismo golyihiisa shacabka aa hoggaamihayo. Iyo guddoomiyaha gobolka. Doorashadu waa isdaba joogtaa ilaa madaxweyney tegee. Qofti boosku hadda ma bannaana, haddii la gaadho qoftii ku soo baxdo aa madaxweyne noqohee. Xisbi xiran ma jiro, xisbi la diidan yahay ma jiro. Meelaha wax laga jerihaayo waxba ma yaaliin. Shacabka waa kan, degmooyinka waa kuwaan, ha la yimaado, xisbi ha la furto. Qoftii oo cod hesho waa la tixgelihaa, qoftaan cod helin shacabkay la mid noqohee.
Shacabka yaan la diidin in laga mid noqdo. Hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadlayaa wuxuu yidhi madaxnimada ka bacdi nololaa jirto yidhi. Marka nolosha madaxweynenimada ka bacdiya dadku yaayan dhibsanin, shacabkaa la mid noqdaano. Qof wax laga sheegaayo ma jirto. Waxaa wax laga sheegaa kaliya qoftii vote-ka diido. Waxay diidaysana waa shacabka inuu xur noqdo.
Laga yeeli maayo, ma laga yeelayo.
Haddaa ogaa laheedeen, aniga wax badan aan soo maray, waxaan sahlanayn aan soo maray. Horta waxaa loo baahan yahay waxaa qaban karta inaad qabato. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadku wada jisaar ma aha, dad wax ogaana ka buuxa. Hadda ka bacdina qof la ajari karo maba jirto. Waa la wada ilbaxay. Aniga aan madax kuu dhaqda, haddii kale ma jirto, af ma aha.
Waa la diiday.
War waxa cunto raadso, dadka afduubin. Cod hadday ku sii hayaanna xisbi furo.
Kaarkan codbixinta la yidhaahdo, Tigrey iyo Oromo miyaan ugu codayhaynaa? Inta jawaan ku qaadno dhulka haddii nala ka kiciyey, yaan ugu codaynaynaa? Midda kale, waxaan haysanaa kaar NIRA. Madaxweynaha waxaan weydiinaa kaarka NIRA-da. Wuxuu yidhi qofkii aan sidano Soomaali maaha. Madaxweyne, warqaddaa NIRA-ha la yidhaha miyaa Soomaaliya mise dadkaa Soomaaliya? Dadka xaquuqdoodii waa waayeen, dhulkoodii waa waayeen, codkooda wax dhegaysta waa waayeen. Waxaan cabasho ka nahay culayska nahaaya. Wixii dadka waaweynu soo mareen iyo dadka mashaaqiiqtaa gadaal ugu laaban mayno. Wax yar oo kooban waxaan u sheegaa guddoomiyaha degmada Heliwaa. Guddoomiyow, waxaa jira xayawaan xayawaanada ka mid ah oo ilmihiisa xabadda ugu horrayda cuna, inta kalena koriya. Annaga marka inaad qaybna korido qaybna cunto waxaan kaa dhowrayna maaha. Saldhigga degmada aad joogto uma tihid guddoomiye, uma tihida, dadkaad guddoomiye u tahay. Dadka marka inaad qayb cunto qaybna korido waa dhaqan xayawaanaadka xayawaanka midu ay ku dhaqmaan, maahana dhaqan bini'aadan maaha. Sidii bini'aadan noola dhaqan, hana dhegaysanana dhegayso. Waxa aan leenahay maqal, waxa aan haysanna arag, waxa aan sheegayna arag. Kaarkan codbixinta la yidhaahdo, Tigrey iyo Oromo miyaan ugu codayhaynaa? Inta jawaan ku qaadno dhulka haddii nala ka kiciyey, yaan ugu codaynaynaa? Waa su'aal taagan. Boorsooyinka inta ku qaadno utaangiya Xagardheeraan u soconnaa ilaa dhulka meeshii aan ku lahayn waa meeshaad naga kicideene. Boorsooyin inta ku qaadno miyaan Tigrey iyo Oromo ugu codaynaynaa? Ma ugu codaynayno. Naga qaado, dad u soo dirso, leylooyin dadku keen, u dhiibo, ha kuugu codeeyeene, u dhiibo, dad u dhiibo. Midda kale, waxaan haysanaa kaar NIRA. Madaxweynaha waxaan weydiinaa kaarka NIRA-da. Wuxuu yidhi qofkii aan sidano Soomaali maaha. Madaxweyne, warqaddaa NIRA-ha la yidhaha miyaa Soomaaliya mise dadkaa Soomaaliya? Dadka xaquuqdoodii waa waayeen, dhulkoodii waa waayeen, codkooda wax dhegaysta waa waayeen, dawlad kafal celida culayska haaya waa waayeen. Marka makaarka warqaddaan miyaa Soomaaliya? Soomaali magaciisaan rabnaa. Madaxweynuhuna warqadahan ha naga aruursado, guddoomiyaha degmaduna midka codayntaa naga aruursado. Annagu Soomaali ma nihin. Soomaalinimada waa nala ka bixiyey, dadnimada waa nala ka bixiyey. Dad docofo ah oo cid u doodo lahayn oo xaquuqdoodu aysan meel ka soo qaad lahayn nala ka dhigay. Haddaan xaquuq leenahana ha naloo yimaado, haddaanan xaquuq nahayna wixii naloo dhiiba ha nala ka qaato. Waa tahriibaynaa, ilmaha yagaan xambaarsanaynaa, owlaadda yadan qaadanaynaa, waa qaxaynaa. Waxaana ka qaxaynaa dawladda iyo dadka madaxda. Haddii kale ha nala dhegaysto, yaa nala dhegaysana. Wasalaamu calaykum.